Waxaa ku dhacay musiibo caafimaad. Aadan Caydiid wuxuu ka mid yahay dhallinyarada warbaahinta ee deegaanada Somaliland. Muddo uu la noolaa xanuunka macaanka amaba sonkorta, waxaa ka soo ifbaxay dhibaatada uu xanuunkaasi u geystay naftiisa. Waxaa shaqada gabay keliyihii, waxaana hadda humaag weyni ka saarmay dareenka aragga. Maanta ayaan ku booqday cisbitaalka, markaasi oo mishiinka qabta shaqada keliyuhu dhiiggiisa sifaynayay. Mid ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladiisa caafimaad ayaa iiga warbixiyey xaaladiisa.
Aadan wuxuu noo yimid labadii bishii labaad ee sanadkan. Wuxuu iminka nala joogaa muddo ku siman 3 week. Muddada 3da week ku siman waxaanu u sifaynaa weygii laba jeer oo ka mid ah. Marka maanta waxay u noqonaysaa sifayntii lixaad ee intuu nala jooga Aadan galay. Aadan waxa uu leeyahay xanuunka loo yaqaano macaanka, gaar ahaan nooca loo yaqaano type 1, oo ah nooca ku dhaca qofku inta uu ka yaryahay 30 jirka. Hase ahaatee, muddada uu Aadan nala joogay waxaa ku dhacday in araggii indhuhu ay daciifeen. Markaa waxaanu la xiriirsanay dhakhaatiirta ophthalmologyga, gaar ahaan cisbitaalka Manhal, halkaasoo daaweyn uga socoto. Laakiin annaga ka cisbitaal ahaan iyo halkan nala joogo waxaanu u sababeynaa waxyaabaha ugu badan ee sababay inay indhihii nooca noqdaan inay midi macaankiisii jira ay ahayd, mid kalena ay tahay waxaan loo yaqaano uremic optic neuropathy, oo ah in suntii keliyuhu ay saarayeen ay neerfihii saamaysay oo isha shabakada dambe ay ku keenta barar.
Markaa iminka, doctore, dadku waxay isweydiinayaan, mar haddii xaaladiisu ay sidan tahay, araggii u daciifay, keliyihiina ay fadhiisteen, waa maxay waxa loo qaban kara iminka?
Horta walaal, waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan qofka biniaadamka inaad culayska ka dulqaado. Number one, Aadan waxa iska bedeli doona haddii daaweyn intan kasii badan uu helo, oo ku dambeyn doonta waxaynu soo sheegi doono in quality of lifeki ay wax iska bedelaan. Qofka biniaadamka haddii neefsashadiisu wanaagsanaato, socodkiisu wanaagsanaado, hurdadiisu wanaagsanaato, garaaca aanu yeelan, araggiisu uu fiicnaado, waxay ka dhigan tahay inaad qayb noloshiisii ka mid ah aad wax ka tartay. Laakiin haddii aanu Aadan san kusii eeganno, waxaa dhici karta in xaaladiisa ay progressionka wax badan ay iska bedeli waayaan. Marka waxyaaba Aadan loo qaban kara waxa weeyaan, kow, in la sameeyo iminka kidney transplant, haddii la awoodo oo waddan quality la helana pancreaska laga bedelo. Laakiin haddii ay dhici weydo in pancreaska laga bedelo oo keliya live kidney donor intuu helo transplant loo sameeyo, waxaa la sameyn karaa in macaankiisa la ilaaliyo, in dhiigkarkiisana nooca loo yaqaano secondary hypertensionkana la kantaroolo. Kadib markaa haddii macaankiisana halkaa lagu kantaroolo, dhiigkarkana la kantaroolo, kelidana loo bedelo, quality of lifekii Aadan wax badan baa iska bedelayaa. Sida dadka caadigaaba uu noolaanayaa. Isaga unbay noqonaysaa in lifestylekiisa iyo dawooyinkiisa iyo xaaladiisa wixiisa ula socdo.
Xaqiiqadu waxay tahay inaan qofna ka dabaalan karin xaalad caafimaad oo sidan oo kale ah. Ilaahay korree oo ceeb ka nasahane dabaylaha bufleh ha ka raaciyo, inana inaguma sababo. Hooyadii oo ah daryeelaha ugu dhow fariintan ayay u dirtay shacabka Soomaalida meel kasta oo ay ka joogaan adduunka.
Xaaladiisu marba marka ka dambaysa waa kasii xumaanaysaa. Insha Allah waxaan rabaa inay dadka samaha jecel, warbaahintii uu ka tirsanaa, muxsiniinta, dowladda ay iga soo taageeraan.
Inkasta oo qof waliba xanuunsan karo oo aanu qofna haysan dammaanad buuxda inuu weligii caafimaad qab ku waarayo, haddana in xaaladan oo kale qof ku dhacdo waxaa aad ugu dhow dadka qaba macaanka amaba sida dadka qaarkiis u yaqaanaan sonkorta, kuwaas oo dhayalsada amaba dafira dhibta xanuunkani leeyahay. Doctor Maxamed Biixi ayaa inoo sheegaya waxa ay samayn karaan si ay uga taxadaraan.
Qofku marka uu macaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba in ku dhow 50% waa lifestyle modification, inuu qaab nololeedkiisa wax ka bedelo. Si markaa qaab nololeedka waxaa la yidhahdaa haddii uu tusaale ahaan weightka qofkiisa waa inuu kow miisaankiisa waa inuu controlo, laba waa inuu exercise ku filan sameeyo, saddex waa inuu healthy diet cuno oo ah cunto caafimaad qabta. Ta kale looga baahan yahay waxa weeyaan qofku waxyaabaha sonkorta ku fara badan tahay, carbohydrate-ka u fara badan oo kalena inuu yareeyo. Marka qofka hadduu lifestyle modificationka uu si fiican uga qabto, yacni inuu qaab nololeedkiisa bedelo oo waxyaabaha aynu soo sheegnay ay aasaas u yihiin uu qofku wax ka qabto, sida oo kalena uu daawooyintiisa si joogta uu u qaato, waxaa dhici karta oo dhacdana in progressionka ama kasii daridii xanuunkana uu dhib ku keeni lahaa ama cawaaqibtiisa ay soo degdegi lahayd aanu soo degdegin, oo qofka laga yaabo later age, yacni waqti dambe oo isagoo qof weyn ah inuu cawaaqibtii la kulmo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.